Dawada ma laga helayaa dalka gudihiisa dawadaada?
Niyo wax darta oo la qalaya la dhahay, qalitaan waaye dhaheen. So haddana meesha niyo any time, saacad walba, daqiiqad walba, hadda niyo way taar badanta, xanuuna waa too dheh. Haddana waxaa waaye dheecaana ta socdo. Ilaahayow ii dardaar, adaa wax u dardaaray ummadda.
Hadda ma faleen baa kugu xidhan?
Ma hadda falan cisbitaal maba jooda, xaafadaa joodaa.
Waxaan afka ku dulmaray maxalig ma dhagaa?
Haa, dhayaha waaye.
Ah. Wax dawaa maa lagu qoray weli?
Ma qalitaan le waa daawadeyda.
Weli xitaa kiniin laguma siin, xanuun baabi'iye, kaarjabiye, waxba?
Xanuun baabiyo waa cunaa, so anytime wuu taar badan yahay maahano, taartiisa asaga xanuun baabiyo waa cunaa. Maalinta waxaa laga yaabaa 10 xaba xanuun baabiyo inaan cuno xanuun daraadiis. So
Maalinkii 10 xaba inaa cunto laga yaabaa xanuun baabiyaha.
Haa, because gacanta
Lacagta lagugu qalayaa guud ahaan waa imisa?
Niho 6500 waaye.
Imisa haysataa hadda?
Macal jiif hadda artisnaad wuxuu haayle maahan, waxta lama haayo.
Adigu ilaa ayaan hore waxaan arkay iyadoo lagu caawinayo.
Xanuun badnaa.
Waxaa ku caawinayay Shaaciye, dhalinyar badana TikTok aad la saarnayd. Imisay ku wada direen? Imisay ku heleen?
Shaaciyaasha aa shaaciye martaas waxay ii dareen mar 200 iyo bis iyo artisanaado mar wax ii soo diray.
Maya, iyaga jeebkooga ma waxbay kaaga direen ba mise waxay dadka kaaga ururiyeen?
Artisanaada jabtiis wax ida soo diray.
Okay, wixii ma haysataa? Meel ma dhigatay mise kiniin iyo waxbaa siisatay?
Ma Ma xanuun baabiile ku iibsadaa.
Ya.
Xanuun baabiyaha ku iibsadaa, bacda xanuun baabiyaha Daawada.
Xanuunkaaga? Faamilka, xanuunkaaga faamilka ma ka war hayaan?
Niyow, familka horta hooyaday madi waaye, aabaheyna madi uu ahaa, Allahu naxariisto. Saas waa marta.
Maya, adeer iyo ehel kale iyo qabiil jifada iyo waxa ma jiraan?
Maya, so ana qabiil Dhulbahantaa ka dhashtay, Ilaahay kuma darnaadee, Dhulbahantana soo Soomaali Maxamed ataadana qabiil mutaadni soo.
Wax qaraabo oo kuu timid oo xanuunkaaga ka danqatay ma jiro?
Wallaahi so hal dabaraa jirto oo xanuuntii tadmaqata, laakiin awood ma hayso. Soo wax marka la dhaho 6500 dheerdheer ma ahan.
Okay.
Soo Ilaahay.
Dad badana waxay leeyihin garaad ka dhac iyo waxa ka dhac iyo xaqiiqda in la ogaado. Anu waan necbahay, anu hal waxbaan necbahay, waxa in la qarqariyo oo caad lagu dadado. Ani waxaan jeclahay waxa in si kaleer ah wax loo ogaado, wax kasta ha noqdaan. Dadaa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin faamilkiisa muxuu caawin layahay, dadaa waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin qabiilkiisa muxuu caawin layahay. Waxa inay kaleer noqdaan baa jeclahay. Ninkan wuxuu ku dhahay qabiil hadday noqoto Soomaalinimaan meesha ku fadhiyaa buu yidhi. Okay, halkaas iska dhig qabiil wuxuu ka dhashay, ciduu ka dhashay u taala, halkaas iska dhig, Soomaalinimo ku fadhiya. Faamil hadday noqoto iyo qaraamana wuuba sheegay, aabbahay Allah u naxariista madi buu ahaa buu yidhi, hooyadayna waa madi buu yidhi. Faamil wuuba sheegayoo maanta faamil oo tabar adduun ku taageeraya ama ku taraya muu sheegin, wiilku kama dambeeyaan. Yuu sugayaa marka hadduu xanuunsanayo Soomaali nin Soomaaliyeed oo xanuunsanaya waaye, hadduu dhinto nin Soomaaliyeed oo dhinta waaye.
Soomaali family marka
Haddii gacan laga jaro, nin Soomaali oo gacanta laga jaray wey. Maanta ayaa dhownahay. Waxaa laga yaabaa dad badan hadda hadallada aa weydiinayo ama suu u hadlayo ama inay wax kale isku dhufsanayaan baa laga yaabaa. Berri waxaa laga yaabaa xanuunkan inuu intaa ka ballaadho, asagoo gacmaha la jaraya live aan u daawano, asagoo cagaha la jaraya live aan u daawano, asagoo jirkiisa la jaraya live u daawano, oy berri dad yidhaahdaan, "Seen u soo celinaa, seen u soo celinaa gacantiisa?" Inay berri dad yidhahdaan baa laga yaabaa. "Seen u badbaadin karnaa?" Dadkaas maanta way joogaan, way daawanayaan, way badbaadin karaan. Ilaahay baa wax badbaadiya. Alla ka sakow $6,000 wey. Berri cagaha marka laga jaraya $100,000, $200,000 xitaa laguma badbaadinayo. Waa mar ay telefara ka hadde. Ay, waa marka halkaa bahasha kuu timaado. Toobada ma furno. Toobada haddii intii hore aad caafimaadka qabtay, haddaad maanta Ilaahay uu toobada kuu furi waayo, Ilaahay waxa weeye aad cibaadaysan weyday, last minute-ka ayaan cibaadaysanayaa ama seeno marka cadceeddu halkaa ka soo baxdo, cid kaama yeelayso. Waa saas oo kale. Wiilkan maanta waa wiil Soomaaliyeed. Maanta wuxuu yidhi $5,000. Uqsum billah, laba gifter oo hadda mid saddex, laba gifter oo mid 500 oo coins dira weeyaan. Waa laba gifter oo 1 milyan isla dira, laba gifter oo aakhariya adduun ajir Allah ka siiyo, adduunkan Ilaahay ha ku liibaano, aakharana Ilaahay ajir ha ka siiyo. Laba gifter isagana intaasi tusaale ugu filanbo, asagana intaasiba tusaale ugu filanbo. Ilaahay nina ma dulmiyo. Intaasi asagana tusaale ugu filan inuu ku cimri qaato insha Allah, uu Ilaahay cimri qaadasho uga dhigo, oo Ilaahay baa Ilaahay sida saxda, waddada saxda nagu toosiyo, waddada saxda uu iskaga soo noqon doono, salaadiisa uu iska tukan doono ayaan rajaynaynaa. Idinkana maqaldan waa Ilaahay. Wiilkaa walaalkiina gacantaasa xanuunaysa, wixii dhacay way dhaceen. Gacanta saara, gacanta u saara. $5,000 gacmooda jir bay wax ku gooyaane. Mid hal libaax haddaa iska baadhaan hadda kunkiinaas kun maxaya 40 qof oo mid hal libaax dirta waa 40 qof oo mid hal libaax dirta. Waxaan laguu sheegay oo dhanba. Sadaqadu ma ku baxaysaa? Aa, way ku baxaysaa. Qof gacantiisu saa tahay sadaqa sena ugu baxayn? Way ku baxaysaa wallah. Ay, bini aadannimo u caawiya, bini aadannimo, Soomaalinimo u caawiya, muslimnimo u caawiya. Waa wiil yar, wallaahi bilaah, hadduu u bato waa 18, 19 sano jira weeye, 20 ma gaaro, ilmo yar waa 15 sano, hadduuna 16 ama 15, ani ma ogi cumri, laakiin waa meelahaas, waa wiil yar waa. Inta adiga maanta garanaysa asaga ma garanayo, berri buu garan doonaa. Ha u qaban maanta, ha u qaban, berri buu garan doonaa.